Iyadoo lagu leeyahay bay leeyihin doorashooyin baa lagu gelayaa oo xil baa lagu raadsanaya. Madaxweynahaas idinku aamusan baa dee wixiina ka helaysaan. Waa Cabdiraxmaan, waa garanaysaan oo waa ninkii dee waxa xun nabcaali la yidhi maanta waa ka helaysaan baanu islahayn oo laguma wada hadli maayo.
Jooga degmada Garadag, waxaanu ka hadlaynaa arrin aanu ka maarmi weynayn inaanu kala hadalno madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne, waxaanu kaala hadlaynaa gaadiidkii aad ka qaramaysay degmada Garadag. Raggii lahaa baanu nahay annagu. Waxa weeye dee time iyo muddo iyo waqti bay ahayd xisaabtaasi. Wakhtigeedii xisaabtaa wuu dhammaaday. 12aadna wixii noo dhammaystiran baa laydin siinayaa. Waxa weeyaan 12aad baa maanta aynu ku jirnaa, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Intaana waanu sugaynay, dee waanu samraynay oo dowladdeeda iyo dadkaygaba dee daacad baanu hayno. Waxaanu islahayn dee wixiinni baa qaadanaysaana sugaysaan. 12aad kowdeedii baa ballanka ugu dambeeya ahaa. Kowdeedii way dhaaftay. Maanta waxay maraysaa bishu anagoo hantidayadii ay maqan tahay. Dadkii waxaan hormuudka ka ahaa ee aanu horjoogayaasha noo ahaa, markaanu nidhi war lacagtayadii meeday, waxaana loogu jawaabay cirka soo dumiya ama waddooyinkaa istaaga idinkoo waxa weeyaan waxaa doontaan sameeya.
Bishii sagaalaadna maanu arag, tii 12aadna haddeer baana lagu yidhi 10% qaata. Waxna qabata maaha, waa qaadan kari weyn, ma qaadan. Reerku dhaqan buu lahaayo, cuqaal buu, madax buu lahaayo, waa yeel baan lahay. Markaan ku nihi adduunkii naga maqnaa maxaa noo haysaa, waxaa noogu jawaabeen adduun haddaa qaadanta waa ku qasbantiin, haddaa qaadantana qaata, haddii kalena dee waddooyinkaa istaaga, waddooyinka istaaga. Way nala adkaatay inaanu waddada istaagno. Waxay nala noqotay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadiidka qarameeyey inaanu horta aanu la hadallo.
Qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag, kana mid ahaa mulkiilayaashii dhowaan qarameeyey gaadiidkoodii ee kuna qarameeyey degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag, ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay helaan lacagtii ay ku qarameeyeen gaadiidkoodii.
Bismillah. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland, kilibkanna isagoo ku socdaa. Madaxweyne, horta marka hore aad baanu kuu salaamaynaa. Salaan ka bacdi waxaanu ka hadlaynaa gaadiidkii la qarameeyey, raggii wax ku lahaa baanuna. Degmada Garadag baanu joognaa. Gaadiidkaasi gaadiid badan buu ahaa. Qaabkii aad u qaramaysay iyo wixii idinka sheekayn mayso. Duruufihii loo iibsaday iyo wixii nagu kalifay dadkaasi inay gaadiidkaa iibsadaanna idinka hadli mayso. Sidii wanaagsaneyd ay u dhacday ee karaamada lahaydna idinka hadli mayso. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye lacagtii gaadiidkii aad qaramaysay ayaanu ka hadlaynaa. Madaxweyne, madaxweynayaashii hore markay ololeynayaan waxay been ka sheegi jireen inta badan waxa ay ku ololeeyaan, oo waxay laga yaabaa waxqabadka uu sheego madaxweynuhu inay wax badani been noqdaan. Adigu waxaa tahay madaxweynihii koowaad ee wixii uu qoray ee nootaayada ku qoray ee uu ballan qaaday beenta ka sheega. Lacagtaasi gaadiidka markaan kuu kala qaado laba qaybood buu ahaa, oo qayb dad qabiila baa iibsaday oo waxa weeyaan markii horeba isku darsaday oo qurba joog iyo qolqol joogba leh. Dadkaasi gaadiidka ay iibsadeen waa gaadiid gaar ah, gaadiidna dad baa gaar u lahaa, gaar ahoo dee shakhsiyaad ahoo sida annagoo kale. Waxaanu ka hadlaynaa gaadiidkii dadka maaha, waa kii shakhsiyaadkayaga aanu gaarka u leenahay. Sababta nagu kaliifaysa inaanu ka hadalana waxa weeye gaadiidkaasi waa iska gaadiid dawladeed buu xisaabsan yahayoo qaran baa leh oo reer baa leh oo qabiil baa lahaa. Qabiilkaasi qaabkuu doonan u dhigi karaa oo waxa weeyaan dee dawladda wayna siin karaan, waxyaabo kale ay heshiis ku geli karaan. Arrin maanta waxa weeye dee sidii laga dooni karo laga yeeli karoba iyagaa dee xorriyadda leh. Dadkan dadkayaga gaarka ah ee waxa weeye gaari gaariga lahaa ee nin walba naftiisa iyo maalkiisa dee ku difaacaya aanu riwaayadda u iibsan ayaan anuu ka midna. Gaadiid tignikaabaa dee annaga naga maqan oo qoryo saaran yihiin. Gaadiidkaasi muddo iyo waqti iyo time buu lahaa. Muddadii iyo waqtigii timekii saddex bay ahayd arrimood bay ahayd oo kala gaar ah. Lacagtaasi fayskii hore ahayd, fayskii dhexe bisha sagaalaad ahaa, fayskii u dambeeyo khalisaad ahayd oo bishan ku jirra ahaa kowdeedii weliba ayaa nootaayanka ku qoray. Wixii nootooyinkaa ku qoraa bishii sagaalaad adigu muddo sanad wax yar laabay arrintaasi dee ahayd. Habeen walba dee waanu tirino, sanad buu nala ahaa oo waxaanu lahayn war dee caawana ku dar, habeen dambana ku dar. Waktigii wuu dhammaaday, sagaalaad waa la waayay, lacagtii nalama siin si wax noqdeenba. 12aad oo ahayd in la khaliso ayaana lagu yidhi 10%kii bishii sagaalaad dee qaata. Lacagtaasi madaxweyne waa noo cuntabi weyday oo waxay noqotay dee wixii waxaanu kala gara weynay sadaqadiiyo iyo adduunkii naga maqnaa. Annagu dee maanu Maanaan doonayna, hantidayadii ayaanu rabno dhammaystiran, maadaama sagaalaad laga soo guuray, 12aad wax ayagii inaan helaa baanu doonayn. 12aad wax ayagii lacagtii bishii sagaalaad la qaadan lahaa ee 10%ka ahayd baa naloo soo raray. Ninkii 20-ka ku lahaa waxaa la yidhi 1500 qaado lacagtaasi. Madaxweyne way noo cunta weydo. Waxaanu nidhi mar haddaan wixii waqtigii dhammaaday oo dee wixii dhayd bay lahayd ay dhammaatay, waxa weeye lacagtaa annagu dee nama anfacayso, wax ayagoo dhammaystiran baanu doonayna. Maanaan qaadan. Sababtaan u qaadan weynan waxa weeye wixii oo dhammaystiran inaanu dee madaxweyne hello ayaanu doonayn. Madaxweyne, mar haddii wakhtigii dhammaaday, lacagtayadiina wakhtigeedii ay taagan tahay, maamul baleed horta qaramayntaadu way ballaadhnaydoo dhaqankii qolada bariga Habar Jeclo, qoladii dhaqankeedii macal waad qaramaysa, suldaankii iyo caaqilkiiba waad qaramaysa, iyo gaadiidkii iyo qoryihiiba. Suldaan qaramaysan iyo caaqil qaramaysan baanu dee la hadalnay oo aanu u daba fadhiisana arrinteeda. Waxaanu nidhi waa bal adduunkaygii dee bishii dhammaatay dagaal xaajoodu dee se waxay yihiin, bal lacagtii nooga warrama. Waxay nagu yidhaaheen waa laydin dhacay, saa doontaan yeela. Dhacaasina dee anagu maanaa filayno, ismaanaan lahayn dee madaxweynihiina idin dhacaya ama dee qarankiina Somaliland baa idin dhacaya. Wax ceebihi ma jiraan meesha. Somaliland annagu rag jecel baanu noo doonayay oo aan rabash iyo mushkilad iyo dhibtoonna diyaar u ahayn. Waxaanu diyaar u nahay wax iyagii oo ceebla inaanu hello. Waxaanu soo aragnaa rag gar leh oo waxoodii maqan yihiin oo hantidoodii wakhtigeedii u dhammaaday. Madaxweyne, waxaanu si dheer iyo si gaabanba kugu sheegaynaa kilibka iyagaa horta inaad hoos u eegto. Wixii ka dambeeya dee rag baan noo waa tashanaynaa, waa haddaanu kaa weyna adiga. Warkii odayaashu noo sheegeen hadda ay leeyihiin lacagtiinni waa la weynaa, dee wax xaqiiqa umay noqoto jira. Arrintiina dee muddana looma sameyno, waqti dambe iyo time dambe cidima sheegin. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa lacagtaa inaanu hello oo waxa weeye dadka halkan joogaa waa dad waay aragoo waxaan fahansano, colaadana yaqaana, nabadana yaqaana. Madaxweyne, lacagtaa naga maqani, lacagtaa naga maqani yaanu kaa doonayno ee sida sharaf le kaaga doonayno, yaanay kugu kaliifin mid ka badan inaad hadhowto arrintaa ku dejiso.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa la yidhahdaa ninkan kula hadlaya Xasan Siciid Maxamed Cismaan. Waxaan joogaa degmada Garadag baan kaala hadlaya. Arrinka aan ka hadlaynaa ee miidiyaas usoo taagnay waxa weeye arrinkii gaadiidkii la qarameeyey ayaad qaramaysay. Gaadiidka waad qaramaysay, si wanaagsanna waad u qaramaysay, ceebi kaama raacin. Muddaana loo qabto de gaadiidkii aan ku shaqaysan jiray ama aan ku difaacanno ama aan ku biyo dhaansanay, dee aan ku difaac aan wadanay buu hantidayadii buu ahaatay, hantidayadii buu ahaatay. Waxaana lagula ballamay lacagtaa gaadiidkan soo xareeya, lacagtana waxaa laydin siinayaa 15% bishii afra shanaad ahaa iyo 10% bisha sagaalaad ahaa, 75% kale bisha 12aad baa laydin siinaya. Bishii sagaalaadna maanu arag, tii 12aadna haddeer baana lagu yidhi 10% qaata. Waxna qabata maaha, waa qaadan kari weyn, ma qaadan. Madaxweyne, reerku dhaqan buu lahaayo, cuqaal buu, madax buu lahaayo, waa yeel baan lahay. Markaan ku nihi adduunkii naga maqnaa maxaa noo haysaa, waxaa noogu jawaabeen adduun haddaa qaadanta waa ku qasbantiin, haddaa qaadansana qaata, haddii kalena dee waddooyinkaa istaaga, waddooyinka istaaga. Way nala adkaatay inaanu waddo istaagno. Waxay nala noqotay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadiidka qarameeyey inaanu horta aanu la hadallo, oo aanu kala hadallo in waxaana wado waayeelkeena waddooyinkaa istaagay, adduunkaygana wuu naga maqan yahay, ceeb kalena ma wadno, wax iyagii baan doonayna oo gaadiidkaygaasaan doonayna, kama maarmi karno, waan u baahana. Madaxweyne, sidii aanay ceeb kaaga raacina sharafta lahayd aad u qaramaysay, haddeer sharafteedii iyo sharaf le inaad lacagteedii noo siisay ilaana lagula ballamay. Markii aad mucaaradka ahayd madaxweyne, mucaaradka markii ahayd waxyaalihii aad ka qaylin jirtay ee aadana jirtay waxaa ha laga daayo dadka shacabka ina doortay ama ina soo magaranaysaa dee Somaliland ha laga daayo.
Tii baanu maanta dee ka qaylinay, tii baa maanta taagan. Waa tii aad ka qaylin jirtay ee ka caban jirtay ee ka qaylin jirtay intaa miidhiya dee aad u fadhiyay. Annakuna maanta miidhii baanu taagannahay, adna kursigeed madaxweyne fadhida. Madaxweyne, hadalkayga hasu qayraysan, hoos u eg gaadiidka adduunkiisa waanu doona, waanu u baahanna. Bishaa 12aad ilaa bishii afraad naga kaxaysay way naga dhammaan weyde, wallaahi way naga dhammaan weyde. Maantana waxaa naloola yimi waddooyinka istaaga ama waxaasa ku qasbantiina qaata, lama qabato. Sidii sharafta lahayd maanti hore loo baryayna looga doonayay gaadiidkayga, sidii sharafta lahayd maanti hore looga baryay gaadiidkaygana looga kaxaynayay, maantana lacagtayda la siiyo oo ceeb la'aan baan madaxweyne kaa codsanayna oo aanu baaqa kugu soo diray. Baaqa iyaga haddaanu cid kale ma qusaysto, cid kale ma qusaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay qusaysaa. Adduunkii gaadiidkii adaanu kaa doonaynaa, waanu u baahannahay, waddooyin istaagi mayno, warbixintaadaanu sugaynaa. Adduunkii gaadiidkaadaanu kaa doonaynaa. Dadkaa miidhiya ka qayliinayna ma nihin, dan baa maantana soo joojisay. Abaar baa jirto, abaar baa waxa la yidhi, abaar qaar baa lahaa, abaaraa jiro, gaadiidka lacagtiisa abaaraa lagu bixiyey. Abaaraha annaka gaadiidkan waa naga maqan yahay, abaaraana waana haystaan dee, oo kuwa abaar u haystaan baanu nahay. Gaadiidkiina waa naga maqan yahay, abaartiina waana haysataa, labaduba suu kaa darsamay, lama qabato labadiiba. Adduunkii gaadiidkayga abaarta Ilaahay baa saaraya gaadiidkii. Daa qaar baa xil ku doonaya, qaar baa doorashooyin ku galma, wax deen iyadoo lagu leeyahay bay leeyihin doorashooyin baa lagu gelayaa oo xil baa lagu raadsanaya. Annaka waxay xilli laguma raadsanaya, doorashooyina lagu geli maayo. Adduunkayagii waanu doonaynaa madaxweyne, adiga cid aan hayna ka dooni mayno. Adaa maantii horena baaq soo diray iyo warkaasoo gaadiidka qaramayntiisa sharaftiisii iyo waxaan ku idhi wanaaggeeda baad adiga qaatay. Maantana adduunkii inaad qaatidoo dena siiso si sharaf la annakoo aamusan noo siisid. Madaxweynahaas idinkoo aamusan baa dee wixiina ka helaysaan, waa Cabdiraxmaan, waa garanaysaan oo waa ninkii dee waxa xun nabcaali la yidhi. Maanta waa ka helaysaan baanu islahayn oo laguma wada hadli maayo yeelkeeda. Mar haddaan miidhihiisa soo taagnay oo nimankaa weliba odayaasha noo ah annaka ee cuqaasha iyo odayaasha noo ahay deenu soo joojiyeen, dee madaxweyne waanu doonaynaa inaga qabo adduunkaygiina, gaadiidka adduunkiisina waanu doonaynaa.